Waxaan u xaqiijinayaa ninna inaanaan gunnimo kula tartamayn. Ninkii gunnimo doonaya ee u baxbaxsanaya ee reero kalaan hoos gelayaale waa laygu haystaa, waa kuu fasaxanta. Wallaahi waxba ku fali mayno, wallaahi u hunguroon mayno, wallaahi cid kale hoos geli mayno. Taladaa Dhulbahante ee baraxala ee aan cid kale hoos tegin waxaan idiin wadnaa maamul madaxweynaheedii idinku aad tihiin, madaxweyne ku-xigeenkii idinku ah, ee wasiirkii maaliyadda iyo ka difaaca iyo ka arrimaha guduhuba ay reer Khaatumo yihiin, ee aan baryo wasiir lagaga helin. Kaa weeye ka aynu dhisanaynaa, kaa weeye ka aynu dhibkanaynu ku jirro kaga bixi karaynaa. Tala meel kale la inooga soo dhoofiyey waa ta halkaa ina geysay, waa ta inagu kaliftay in reeraha Dhulbahante laysku dhufto, in wiil yar la soo isticmaalo, in danteennii lagu burburiyo, in ka nacaska ah la inagala baxo, in ka hunguri xumaha la inagala baxo, in ka inoogu liita la inaga xusho. Taa meel baynu iska dhignay. Cadkaa cad quudheed buu noqday. Cadaynu innagu leennahay, astaysannay, qaybsannay, xeradeenna ka dhashay baynu insha Allahu tacaalaa wixii haddeer ka dambeeya wax ku qaybsanaynaa, wax ku noqonaynaana. Kaasaynu waxaynu ugu diyaarin karaynaa. Kaasaa wiilkeenna ama gabadheenna yar ay soo kacaysaana mustaqbal ku heli karaysaa, gabadheenna maanta joogtaana ay qiimo ku yeelan karaysaa. Oo gabadh walaalkeed reero kale magan ama marti u yahay cidina ma soo doonto. Gabadha walaalkeed ama inadeerkeedu wax yahay yaa la soo doonaa. Haddaynaan wax kale u tudhayn, magaceenna iyo gabdhaheenna iyo tolkeenna iyo deegaankeenna yaynu ku ilaashanaynaa insha Allahu tacaalaa. Reero kale tala ay samaysteen dib dambe u daba fadhiisan mayno. Waxaan u xaqiijinayaa ninna inaanaan gunnimo kula tartamayn. Ninkii gunnimo doonaya ee u baxbaxsanaya ee reero kalaan hoos gelayaale waa laygu haystaa, waa kuu fasaxanta. Wallaahi waxba ku fali mayno, wallaahi u hunguroon mayno, wallaahi cid kale hoos geli mayno. Taladaa Dhulbahante ee baraxala ee aan cid kale hoos tegin waxaan ahayn waxba ku fali mayno. Wax allaale waxaan ahayn ku fali mayno.